Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 27aad min suurati Almaa'ida. Qaala tacaala: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaana. Watlu calayhim, waxaad korkooda ku akhridaa, naba'a warkii, ibnay aadama, labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay, bilxaqi ay tilaawatan bilxaqi, akhrin ku dheehan xaq. Id waqti markaasi korkooda ama xilli uga waran, qaraba ay dhoweeyeen oo Ilaahay ugu dhowaadeen, qurbaanan sadaqo, fatuqubila dabeedna laga aqbalay, min axadihimaa midkood, walam yutaqabal oo aan laga aqbalin, min alaakhari kii kale. Qaala kii aan laga aqbalin ba wuxuu yihi: la aqtulannaka, waan ku dili doonaa oo waan ku dili. Qaala wuxuu yihi kii laga aqbalay: inamaa yataqabalu allaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa uun, min almuttaqiina, dadka isaga ka cabsada. Halkan Ilahay wuxuu kaga warramayaa qisadii labadii wiil ee uu dhalay Nebiyullaahi Aadam ee midikii kale uu dilay. Taasaa laynooga warramaya. Sababta laynooga warramayaana waxay tahay si laynoogu caddeeyo xasadku iyo xadgudubku khatarta ay leeyihin, si aynu uga digtoonaano, iyo dhibaatada ay leeyihin iyo qofka halkay gaadhsiiyaan. Xaasidnimadu waxay culimmadu yidhahdaan waa dembigii ugu horreeyey ee samada Ilaahay lagaga caasiyo, waayo Ibliis sababtu u diiday Nebi Aadam inuu u sujuudaa xasad bay ahayd. Qaala: ara'aytaka hada aladii karamta calaya. Dembigii ugu horreeyey dhulka Ilaahay lagu caasiyaana xaasidnimada lafteedan weeyaanoo qisadana tilmaamaysa. Khatar buu markaa baalku qofka uu gaadhsiinaya. Waxaa laga yaabaa qofka oo sidiisa kale iskaga hagaagsan inuu dembigaasi usoo dhuunto, waayo dembiga qalbiga laga sameeya. Waxaa laga yaabaa safka hore adoo ku jira inaanad ka badbaadin. Marka qofku si gaara inuu iskaga ilaaliyo dembiga xasadka iyo kibirka, xiqdiga iyo waxa la midkaa wey, oo xubnahaagan muuqdaba si aad xumaanta uga ilaalinayso ayaa loo baahan yahay qalbigiina inaad xumaanta noocaasi ka ilaaliso ee kuusoo dhuumanaysaa. Qisadu saasoo kale waxay ka warramaysaa xaasidnimadu inayna gaar ku ahayn dad kaa foge, xataa kuwa kuu dhow aad xaasidi karto. Labadan isxaasidaya waa laba walaalaa. Halista ay leedahay marka ayay taasi tilmaamaysa. Marka watlu calayhim, korkooda ku akhri ayo. Culimada qaar waxay leeyihin dee dadka oo Qur-aanku uu gaadhayo o dhan baa laga hadlaya. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, Yuhuuddaa si gaara loola hadlaya. Yuhuudda ayaa xasadka lagu yaqaano, xasada min cindi anfusihim. Waxay Nebiga u rumayn waayeen calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd xaasidnimo. Marka iyagaa loo sheegaya, la baraarujinaya xaasidnimadan ay wadwadaan tu ku halaagsamay ina aadaankii hore weeyaan, iska ilaaliya baa la leeyahay. Marka calayhim iyagaa laga wadaa. Watlu calayhim, korkooda ku akhri iyaga Yuhuudda, naba bnay aadama, warkii labadii wiil ee Nebi Aadam uu dhalay. Labadaa wiil markaa laba wiiloo de toos u dhalay bay ahaay sida saxdaa. Culamada qaarkood waxay dhahan maya, reer Banu Israa'iil bay ahaay, lakin taas sax maa. Reer Banu Israa'iil inayna ahayn waxaa ku caddaynaysaa waa kan aasi garan waaye, siduu aasu garan waaye. Sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamay ciddii ugu horreysay dilka jidaysay buu ahaa. Reer Banu Israa'iil ka horna waa la isdili jiray. Marka horta reer Banu Israa'iil may ahayne, laba wiiloo Nebi Aadam uu caadi u dhalay bay ahayn iyagu. Marka halkan waxaa ku taalla uun ibnay aadama, labadii wiil ee Nebi Aadam, magacyadooda lama sheegin. Sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam laguma sheegin. Ibnu Aadam alawal unbuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ilaa aadankii hore. Laakiin culamada agtooda waxaa caanka ah in la kala odhan jiray Haabiil iyo Qaabiil. Culamada taariikhda saasa caan agtooda ka ah, culamada tafsiirkana saasa agtooda caanka ah. Waxaana laga yaabaa in ahlu kitaabka iyo meelahaasi laga soo qaato. Labadaa markaa warkoogii korkooda ku akhri bilxaqi, ay tilaawatan bilxaq, akhrintaad ku akhriyaysa waa mid xaq ah. Yacni qisadan sida u dhacday baa looga soo warramaya. Cidda ka warramaysa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilahayna cid ka run badani ma jirto. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiid. Waa xaq. Markaa cid markaa xilli uga waran ama xilli u war ah, qaraba ay Ilaahay ugu dhowaadeen, qurbaanan sadaqo. Qurbaanku waa sadaqadii. Sababta markaa ay sadaqada ula baxeen maxay ahayd? Culamada qaar waxay leeyihin waa min gayri sabab, sababo ma jirinba, iyagun baa yidhi low qarabnaa qurbaanan.
War Ilaahay sadaqa ma ugu dhowaana? Haaya, aynu ugu dhowaano. Mid waliba waxbuu la baxay. Marka Qur-aanka daahirkiisana saasaa markaas waxa weyaan ka muuqata. Wax sababo Qur-aanku muu sheegin de, sunnada nebigana laguma sheegin. Culimmada markaa taariikhda qaarkood ba waxay idhahdaan sababtu waxay ahayd ay sadaqada ugu dhowaanayeen Ilaahay. Horta Nebiyullaahi Aadam mataana u dhalan jiray, wiil iyo gabadh mataana ayaa mar kastaba dhalan jiray. Hal wiilna iskamu dhalan jirin, hal gabadhna iskamay dhalan jirin. Maxaa dhalan jiray? Mataano. Ummaddu haddaba say u taranto waxaa la isku guurin jiray mataanahan ayaa la isweydaarin jiray. Marka wiilka iyo gabadha hal mar soo wada dhasho iyo wiilka iyo gabadha hal mar soo wada dhasho la isweydaarin jiray. Marka gabadhana wiilkaasaa loo guurin jiray, wiilkana gabadhaasaa loo guurin jiray. Marka say u taran dadku u tarmaan, labada isku mar mataanaha ahaa ee mar soo wada dhashay iyagu ismay guursanayno, mamnuuc bay ahayd. Waxay dhahdeen markaa Qaabiilna gabadh baa la dhalatay, Haabiilna gabadh baa la dhalatay. Waxay noqotay markaa in la isku weydaariyo. Qaabiil oo ka wax dili doonaa inanta la dhalatay way fool xumeyd bay dhahdeen, way qurux badnayd bay dhahdeen. Haabiil oo la dili doonana inanta la dhalatay may qurux badnayn. Dabadeedna markaasuu yidhi dee sidii caadaduba ay ahayd aynu isweydaarsano. Qaabiilka markaa gabadhan la dhalatay way qurux badan tahay, waa ta la kaxaysanayo dee la qaadanayo, isaga ta lagu soo wareejinayaana ma qurux badnaa. Wuxuu yihi habeenkii xalay ahaa tan anaa guursanaya bu. Waa dee tani adiga waxa weeyaan mamnuuc bay kaa tahay, tan guursa adugu. May, anaa tan guursanaya quruxda badan leh. Waayo haddabe aynu kala baxno, keena sadaqaynu la baxaynaa, keena sadaqada laga aqbalaa ha guursado. Waaya sidii bay sadaqadii kula baxeen. Marka qaarkood baa sidaa leh, laakiin taa wax allaale wax daliilo oo xoojinaya looma hayo. Yani waxa weeyaan niman gabadh isku haystay sheeko reer Banu Israiil dejiyeen bay u egtay, laakiin dad sadaqa la baxay un inay ahaayeen baa daahirka Qur-aanku tilmaamaya. Gabadhna meesha laguma sheegin. Id qaraba qurbaana, way sadaqaday la baxeen maxay ahayd? Waxay leeyihin Haabiilna oo kala dili doona ahay wuxuu la baxay isagu adhi buu lahaa. Qaabiilkan wax dili doonaana wuxuu lahaa beer. Haabiil waxa uu la soo baxay wan, waxa weeyaan ayuu adhiga ka soo saaray wankii ugu shislaa, wangeesa waaweyn oo shilis, kii meeshaba ka dhaqaaqayba ayuu sadaq ahaan u keenay. Qaabiilkan wax dili doonaana beertiisa wuxuu ka soo qaaday hadhuur yaroo intii ugu xumayda, tii buu meesha la shir yimid. Markaa dabadeedna waxaa calaamad u ahayd in sadaqada la aqbalay iyo in kale. Dab baa samada ka iman jiray, dabkaasaa qaadi jiray sadaqada la aqbalay. Ta aan la aqbalinna wuu kaga tegi jiray meesha. Waa la qaaday isaga markaa Haabiil wankiisi waa la qaaday, waa la aqbalay, xagga saraa la geeyey. Marka kii kalena wixiisi waa looga tegey. Halkiiba xaasidnimo ka bilaabay. Marka maxaa aniga layga aqbali waaye oo adiga lagaaga aqbalay? Halkaasa markaa ka gaadhay. Qolyaha markaa taariikhda sida Ibnu Cabaas iyo mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin wankii isaga markii la qaaday jannada la geey, 40 sanuu jannada daaqay, uu aad buu de u weynaanaya soo ma? Waa wankii markii dambena lagu fura, marka dambe lagu furan doono Nabiyullaahi Ismaaciil. Wafadaynaahu bidibxin cadiim ayuu Ilahay yidhi, soo ma? Nebi Ismaaciil markii yidhi Nebi Ibraahim wiilkaaga gowrac, ee gowrac uu is yidhi, wan baa Ilaahay uu ku furtay, wankii baa la keenay, wankii baa la gowracay. Wankaasi geesihiisu waxay sugnaan jireen Kacbada ilaa waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, geesaha waa la soo gaadhay. Marka wankaasi waa kaa markaa hore la aqbalay bay leeyihin culimadu, kan kalena waa laga aqbali waayey. Marka id qaraba qurbaana, Ilaahay bay markaa sadaqa ugu dhowaadeen. Fatuqubila waxaa laga aqbalay min axadihimaa midkood Haabila, walam yutaqabal lagama aqbalin min alaakhari kii kale. Sababta kana looga aqbalay kana looga aqbali waaye maxay ahayd? Waxay leeyihin culimmadu kana alla kacabsi badnaa laga aqbalay, kanna waxa weeyaan uu ka alla kacabsi hooseeyey. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, kani wuxuu la baxay xoolihiisa intii ugu fiicnayd, kanna wuxuu la baxay intii ugu liidatay. Waxaa liita markaasi waxa weyn sida loo aqbalaya waa adkaanaysaa de. Innaga lafteennana taas way nasaaranta. Ilahi wuxu uhi walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ila an tuqmiduu fiih. Markaad wax la baxaysaan, anfiquu min tayibaati maa kasabtum, xoolihiina inta fiican ee wanaagsan la baxa baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacala.
Walaa tayamamu lkhabiida, ha u qastiina ka xun, xoolihiina inta liidata ha u qastiina, oo idinkaba haddii laydin sii lahaa idinkoo indhaha isku hayaad qaadan lahaydeen. Xoolo adiguba aad indhaqabsi ku qaadan lahayd hala bixin, adugu iska soo qaad, qofka miskiinka aad siinayso naftaada ka soo qaad. Xoolaha inta ugu wanaagsan baa laga bixiyaa. Marka Ilahay muxuu yihi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka halka ugu sarraysa kama gaadhaysaan ilaa aad bixisaan waxaad ugu jeceshiin. Markaasay sadaqadu qiimo badan tahay. Marka ayaddaas soo degtay, Abu Talxa oo beer Bayruuxaa la odhan jiray oo qiimo badnayd magaalada Madiine ku lahaa, iyaduu la baxayba sadaqa ahaan, iyadaabaan ugu jecelahay buui, iyadiina anigaa la baxay. Nabigu wuxu uhi: rabixa albayc, iibkaasi waad ka macaashtay. Marka qofku shaygan uu jecel yahay markuu bixiyo, maxay tilmaamaysaa? Iimaanka qalbigiisa ku jira miisaanka iyo mugga uu leeyahay. Markuu wixii uu jeclaa Ilahay daraaddi ula baxay iyo aakhiro iyo hor Ilaahay. Kan lagama aqbalin. Marka qaale wuxuu yidhi, kan odhanaya waa kii laga aqbali waayey. Kii laga aqbalay wuxuu ku yidhi: laaqtulannaka, wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, laaqtulannaka, waan ku dili, waan ku dili, waan ku dili. Qaale wuxuu yidhi: innamaa yataqabalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un min almuttaqiina, dadka isaga ka cabsada. Alla ka cabsigina cidi kaama xigtee, de la kaalay, Ilahay wuu ka aqbalay. Wax loo dhasho ma hadda aqbalitaanku, waxaad la iman karta weeyaan, la kaalay buu oo Ilahay ka cabso. Lain basadta, laamkaasi qasam iyo dhaar buu faa'iideynaya. Wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, lain basadta, haddaad soo taagtood soo fidiso, ilaya xaggayga, yadaka gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana anigu ma ihi bibaasidin kii soo fidin doona yadiiyo gacantayda ilayka xaggaaga liaqtulaka, si aan kuu dilo. Adugu haddaad gacantaada usoo fidinaysa inaad aniga ii disho, anugu gacantayda usoo fidin maayo si aan adiga kuu dilo. Anugu kii dagaal kugu bilaabaya ma ihi. Macnuhu waa sida. Sababtu maxay tahay? Innii akhaafu Allaha, anugu waxaan ka cabsanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, rab alcaalamiina, caalamkan rabbigii abuuraya. Isagaa ii diiday dilka, isagaanan xuduuddiisa ilaalinaya, amarkiisana isaga ayaan fulinaya. Cabdillahi bin Camr bin Caas wuxuu yihi: labada nin kan la dili doono ayaaba awood ahaan ka awood badnaa kan kale. Yani markaa uu dilayo uu leeyahay anuu gacanta kuusoo fidin maayo hamoodin inaan waxba iska celin karayno, intaan ku marmarsiyoonaya hamoodin. Hadday iska celin tahay, intuu iska celin welibana dili karay, isagaaba ka awood badnaa. Muxuu u daayey? Laakiin Ilaahay daraaddi, maadaama dilku xaaraan ahaa, saasuu joojiyey. Waxay culimadu isweydiiyeen, maxaa uu isku difaaci waayey? Marka waxay leeyihin culimadu, waxa laga yaabaa dee sharcigooda inayna bannaanayn inuu qofku isdifaaco oo suuragal, sharcigooda inayna ku bannaanayn baa suuragala. Innaga sharcigeena inay isdifaacdo ay ku bannaanta. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yihi: ara'ayta low ana rajulan araada akhda maali, ka warrani hadduu intuu yimaado uu doono xoolahayga inuu xoog ku qaato. Nabigu wuxu uhi: laa tuctihi maalak, ha siin xoolahaaga. Ara'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo ka warran? Qaatilhu buu nabigu yihi, de iska celi. Ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka warran? Anta shahiid, shahiid baa tahay hadduu ku dilo, xoolahaaga kugu soo doonto, hadduu xoolahaaga difaacanaya uu ku dilo, shahiid baa tahay. Ara'ayta in qataltu, isaga haddaan dilo ka warran? Huwa fi naar buu nabigu, waa ahlu naar, ilan waa horar kusoo weeraray. Laakiin iyaga toodaa inayna sharcigooda ku bannaanayn waa suuragal. Laba, waxa uu dee iska ilaalinayay inuu dhiig muslim daadiyo. Halkaa markaa su'aal kalaa ka dhalanayso, kan wax dilay ma gaal buu horta ahaa mise muslim buu? Iyadana culimadu isku khilaafeen. Qaabiil kan wax dilay hal kaana musliman aw kaana kaafira? Iyadana culimadu waxay u badan yihiin inuu muslim ahaa, muslim dembiilaa oo dil geystay ayuu ahaa, gaal mu ahayn. Inaanu gaal ahayn waxaa ku tusinaysa bay yidhahdeen, dee nin gaale hadduu kusoo doonto, culimadu waxay isku waafaqsan inay waajib kugu tahay inaad iska celiso. Ninka muslimka ah inaad iska difaacda way kuu bannaan tahay, lakin waajib kuguma. Iminka ninkan aynu lahayn xoolahaaga hasiin buu nebigu yihi iyo iska celi buu yihi, waajibnimo ma faa'iideynayso. Way kuu bannaan tahay, laakiin waajib kuguma, waa iska dayn karta. Hadduu ku dilana shahiid baa tahay, ahlu janna, isaguna isagaa naar ku tegaya dembigiisa, laakiin waajib kuguma. Laakiin nin gaale hadduu kusoo doonto, isaga waajib bay kugu tahay, yani waad ku dambaabaysaa inaad iska celin weyd. Laba hadday noqdaan waa iska celinaysaa labada laftooda. Marka laba ka bataan unbaa lagu ogolaya inaad baxsato, laakiin hal nin hal gaal baan ka baxsanaya ama laba gaal baan ka baxsanaya, diintu kuma ogola, waad ku dambaabaysaa. Marka ninkani hadduu gaal ahaa, waajib bay ku noqon lahayd inuu iska celiyo. Gacantayda kuma soo fidinaya iyo waxaan meesha ma yimaadeen, inuu muslim ahaa bay tilmaamaysaa. Marka taasi bay dhahdeen.
Laakiin muslim dembiila ayuu. Ilaahay baan ka cabsanayaa buuri. Innii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an tabu'a, inaad la noqotood xambaarto, biithmi, aniga dembigayga, wa ithmika, iyo adiga dembigaaga, labadaba inaad xambaarataan doonaya, oo fatakuuna, dabeedna aad noqoto, min asxaabi naari, dadka naarta gelaya. Wadaalika kaasina jazaau aalimiina, naartaa la gelayaana abaalka daalimiinta weeyaan. Halkaana culimadu waxay isweydiiyeen, muxuu u yidhi waxaan doonayaa dembigayga inaad xambaarto? Miyayna ahayn qofka muslimka walaalkii inuu khayrka la jeclaado? Ma inuu dembi iyo waxaa la jeclaaday? Maya. Haddaa muxuu san u leeyahay? San wuxuu u leeyahay, yacni dilka jooji buu leeyahay. Haddaad joojin weydo, dee waxaa iman doonta aniga dembigayga iyo kaagaba inaad xambaarto. Marka waa haddaad idisho weyaan macnuhu. Maaha macnaheedu adoo iska joogaan doonaya intaad idisho inaad dembigayga xambaarto, saa macnuhu maaha. Marka innii uriidu, waxaan rabaa, aan doonaya, an tabu'a, inaad xambaarto haddaad idisho weyaan. Marka biithmi, aniga dembigayga. Aniga dembigayga maxaa laga wada halkaa? Markaa dadka qaarkood baa si qaldan u fahmo, moodo markaa dhammaan dembiyadii uu lahaa kala dilay inuu xambaaranayo kii wax dilay. Waxay dhahdaa maa taraka alqaatilu cala almaqtuuli min dembin, kii la dilay wax dembiye ugamuu tegin kii dilay. Macnaheedu ma aha markuu xaqdarro qofkan lagu dilo in dhammaan dembiyadii kan la dilay inta lasoo qaado kan dhakada laga saarayo. Macnuhu saa maaha. Biithmi wuxuu ka wadaa dembiga kaa raacaya dilkayga, ila inuu dilaa waa dembi soo ma? Dembigaasaa dhakada kaa fuulaya weyn macnuhu. Okay, dembiye kale ma la saaraya oo suuragal? Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabada ku yidhi atadruuna man ilmuflis, qofka caydhaa ma garanaysaan? Ay yidhaahdeen de waa qofka aan xoola haysan. Nebigu wuxuu sheegay qofka caydha inuu yahay qofka maalinka qiyaamaha wanaagiye iyo xasanaad la imanaya, salaad, soon, zako, kan kan, laakiin imanaya isagoo dadka dulmiyey, isagoo kan dhacay, kan garaacay, kan qudha ka jaray, kan xoolihiisa dhacay ayuu imanaya, kaa caayey. Dabeedna dadkii kuyuga soo galay wanaagyadiisi baa la siinaya, wanaagyadoodii ayaa markaa la qaybin, isaga wanaagyadiisi baa iyaga loo qaybinaya, salaadii kan siiya, zakadii kan siiya, kan kale kan siiya. Hadday dhammaadaan wanaagyadiisu, iyagu weli dadkii kuyuu ku jira, dadkii waxyeelay adduunyada markuu joogay, iyaga dembiyadooda la soo qaadaya, markaasa isaga dhakada laga saaray. Dilku wuxuu ka mid yahay haddaba kuwa ugu khatarsan. Qofkii qofkan dilay waa uu imanaya qiyaamaha isagoo kalarka haysta u imanaya, wuxuu oranaya yaa rab sal haada fiima qatalanii, ilaahay kan waxaad weydiisaa sababtuu ii dilay maxay. Marka doorta halis buu yahay inuu wanaagyadiisi qaato. Haddii wanaagi aanu lahayn kan wax dilaynaa, marka horeba taariku salaad aan soomin oon salaadin buu ah. Markaana maxaa imanaysa? Dembiyadii kan inta lasoo qaado in la saaro, ka broseskaasay maraysaa, taas halisteeda leedahay. Laakiin bimujarad inuu dilay dee iman mayso inuu waxa weeyaan dembiyadii dhakada laga saaro oo keliya. Saas oo kale qofku haddii xaqdarro lagu dilo dembiyadiisa waa laga masaxaya. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam qatlu sabri laa yamuru bidanbin ilaa maxaahu, dhammaan dembiyada waa laga tirtiraya. Wa ismika, dembigaagii hore ee aad samaysay aniga intaanad idilin, dee dembigaad hore u samaysay inaad xambaarataan doonaya, fatakuuna min asxaabi naar, asxaabu naar aad noqoto. Badanka qur-aanku asxaabu naar wuxuu u isticmaalaa dadka gaalada. Marka culimada tiri ninkani gaal buu ahaa, asxaabu naar halkaasi ka daliishanayaan iyaguna. Wadaalika in naarta asxaabteeda la noqdaana jazaau aalimiina, kuwa dulmifalayaasha ah ee xadgudubka sameeya abaalkooda weeyi. Marka waxaan ninkan gaar kuma ahee, daalim kasta abaalkiisu waa noocan. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa wakhtiyada fitanku ay dhacayaan ee dadka muslimiinta islaynayaan inuu qofku ka fogaado dhiig inuu daadiyo. Waa taladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ayuub Asakhtiyaani baa wuxuu yidhi aayaddan qur'aanka lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, ciddii ugu horreysay ummaddan qaadatay Cuthmaan ibnu Cafaan bu ah. Khawaarijtu waa kuwii hareereeyey gurigiisa ee doonay dhiiggiisa inay daadiyaan. Cuthmaan waa kii faraha ka qaaday. Abu Hureyra cararaya usoo galay, markaasuu ku yihi taaba adarbu yaa amiira almu'miniin, maanta nimankii inaynu garaacno weeyaan, maantayba garaacu ugu fiican yahay. Dabadeedna wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi ha dagaalamina. Addoommadiisii baa seefa soo qaatay, oonu ku difaacnaa bay yidhahde. Ninka seeftiisa dhigaa waa xor buu yidhi. Addoon lagu yihi xor baa tahay haddaad seefta dhigto muu joogayaa?
Way wada yaaceen iyaguna. Sababtu markaa Cuthmaan bin Cafaan isku difaaci waayey waxay ahayd uu ogaa in la dilayo, si kastoo la sameeyaba in la dilayo uu ogaa. Nabigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii saxaabadu beerta soo gelayeen, Abu Hureyre waa kii nebigu ku yihi: Abubakar soo gal kudha jannana ugu bushaaree, Cumar soo gal kudha janna ugu bushaaree, Cuthmaan soo gal kudha jannana ugu bushaaree, maca balwa tusiibuhu, balaayo ku dhacaysa iyadoo ay la socoto. Marka rasuulkaas sii sheegay in la dili doono. Marka dee maxaa muslimiin kale u laynba kol haddii la dilayo inuu idhaa dagaalka galo haddana qaar kale madhaan, taasuu iska nacay. Marka waktiga muslimiintu ay islaynayaan, qofku inuu seeftiisa dhagax uu markaa afka kaga garaaco ayuu nebigu ina amray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yihi: kun ka khayra bnay aadama, labadii wiil ee nebi Aadam koogii khayrka badnaa adugu noqo. Marka muslimiintu isku maranayaan, kun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Addoonka Ilaahay la dilaya noqo, addoonka Ilahay wax dilaya ha noqonin adugu. Ka waran rasuulka Ilaahayow, seeftii haddii aan ka cabsado iftiinkeedi markuu saa iyo dul qabto, maanaa ishayn karaya, tayadaan la soo baxaya? Nebigu wuxuu yihi: maradaada inta soo qaado wejiga iskaga duub, ha ku dila markaas isaga aakhiradiisi waayey, aduu ha noqonin qof waxa weeyaan dhiig daadiya. Saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday sayfahooda iskala hor imaadaan, ka wax dilaya iyo kala dilayaaba waa ahlu naar buu nebigu. Saxaabadu waa yaabeen, waxay hada alqaatil, kan wax dilay garanaya, famaa baalu lmaqtuul, ka la dilay maxaa isaga markaa naar uu ku tegaya? Nebigu wuxu uhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isaguba inuu kan dilun buu doonay, waa laga gacan horreeyey. Muxuu rabay isaguba? Inuu dilo doonay. Marka naar tagaana de way sii kala dembi weynaanaya. Marka waa halisteeday leedahay in dhiig muslim qofku uu daadiyo, culayskeeday leedahay, waa inaad ka cararto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, waxaa laga yaabaa qof mu'mina xoolihii inay waxa weeyaan waxa ugu khayr badan uu qabanaya ay noqoto ghanamun yatatabacu biha shacafa aljibaal, ari uu buuraha ku raaco. Yani markay fitanku dhacaana muslimiintu islaynayaan, aduu baxso meelaha buuraha, aduu ari iskaga raaco, diintaada kuu badbaado ayaa ka fiican dhiig muslim inaad daadiso. Marka waxaa la mid a madaxtinimo iyo waxaa loo baratamayo, dad muslimiina isku maranaya si kursigaa loo gaadho, aakhiradoodii bay khasaarinayaan ood naftaada la baxsanaysa adugu. Marka Ilahay wuxu uhi: fatawacat lahu, naftiisii ayaa u qurxisay kuna dhiiri gelisay qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo. Faqatalahu, markaasuu dilay. Faasbaxa ay fasaara, wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaaru ka mid noqday, adduun iyo aakhiraba nin khasaaru noqday. Walaalkiina waa kaa iska dilay gacantiisii midig iyo garabkiisa, aakhiradiisina dee nin khasaariye buu noqday. Marka nabigu wuxu alayh isalaatu wasalaam: laysa min nafsin tuqtalu dulman ila kaana cala bni aadama alawal kiflun min damiha. Naf xaq darro lagu dilayaa ma jirto, ilaa hadday jirtana ina aadamkii hore qayb baa isaguna uu ku leey, waa share percent buu ku leeyay isaguna. Sababtu maxay tahay? Liannahu awalu man sana alqatl, ciddii ugu horreysay jidaysay dilka ayuu ah, halisteeda leedahay. Faasbaxa min alkhaasiriin. Kadib waxay yidhahdeen culamadu, waxay leeyihiin si uu aasu garan waaye, waa dilkii ugu horreeyey caalamka ka dhaca. Markaa si allaala si uu yidhaa ayuu fahmi waaye. Dabeedna wuu xambaartay bay yidhahdeen. Qaarkood waxay leeyihiin 100 sanuu xambaarsanaa, qaarkood 40 sanuu xambaarsanaa. Uu isdaba siday uun, shimbirihii iyo dugaaggiina ay daba socdeen uun, xilli muu dhigi doonaa aad raqda cuntaane ay islaayeen iyaguna. Dabeedna fabacatha Allah, Ilaahay baa soo diray ghuraaban, tuke, yabxathu fi lardi, dhulka qodaya, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa yuwaari, siduu u aasi lahaa u asturi lahaa, saw'ata akhiihi, meydka walaalkii iyo raqda walaalkii. Markaa laba tukaa islaayey, labadii tuke mid baa kii kala dilay, kii wax dilay baa dhulka qoday, uu ku aasay. Marka halka markaasuu fahmay markaa siduu isna wax samayn lahaa. Marka aasitaanka waxaa macallin uga bani aadamka bay leeyihin tukaha, ya hada mucallimuna, isagaa markaa tusay sida wax loo aasay. Qaala markaasuu uhi: yaa weylata, alla guuldarradayda, ay haada awaanuki faxduri, waqtigaagii bay gaadhay, kaale. Acajastu, ma waxaan kari waayey, an akuuna can an akuuna, inaan noqdo, mila haada alguraabi, tukahaasoo kale, oo fa uwaariya, aan asturo oon qariyo, saw'ata akhii, meydka walaalka, intaasaan kari waayey. Fa asbaxa, wuxuu ka mid noqday, min annaadimiina, kuwa murugooda.
Murugu farta dhexda ka qaniinay. Marka halkaan culimadu waxay isweydiiyeen, murugada lafteedu miyayna toobad ahayn? Annadamu tawba ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Murugada lafteedaba tooba, miyayna intaasi toobad ugu filnayn? La waa kan murugeysnaaye. Waxay leeyihin culimadu maya. Muxuu ka murugeysnaa horta isweydii. Fa asbaxa min annaadimiin, wuu murugooday soo ma? Muxuu ka murugooday? Can xamlihi laa can qatlihi bay leeyihin. Marka wuxuu ka murugeysnaa inuu xambaarsanaa 40-kan sannadood, culayskan u fulahaa dee. Ha, yani haddaan intan garan lahaa mar hore aan iska dhigi lahaa weyaan macnuhu. Laakiin waan dilaydan kama murugeysna. Maxaa culayska saarnaa buu ka murugoonaya. Marka culayskaa iska dhigi lahaa buu leeyay macnaha. Fa asbaxa min annaadimiin. Marka ma aha inuu ka murugeysnaa dilkii uu dilay. Qaarkood waxay leeyihin inuu walaalkii waayey ayuu ka murugooday, laakiin dilku dilay kama murugeysnayn. Waxa weyaan dhinacan kusoo bannaanaaday unbuu ka yar murugeysay. Marka halisteeda ayay leedahay xaasidnimadu, dee khatarta leedaha laga qaadanayaa. Ilahi subxana wa tacaala cidda wax ka aqbala inay tahay dadka isaga ka cabsadana waa laga qaadanaya. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiina. Saas daraaddeed ba Ayuub Asakhtiyaani ayaa laga soo wariyaa, Abu Darda ayaa laga soo wariyaa inuu yihi: lian astayqina ana allaha qad taqabala minii salaatan waaxidatan axabu ilaya min addunya wamaa fiiha. Haddaan hubaal ku qabo hal salaad un in layga aqbalay ayaan adduunyada wax yaallaba ka jecela. Waayo Ilahi wuxu uhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Aniguna in layga aqbalay in kale ma garan karo, ila shardigaasaa ku xidhan. Qofku markuu xoolihiisa dee la baxayo, waxaa ugu fiican inuu bixiyo inay muhiimtaha laga qaadanaya. Waqtiyada fitanka iyo muslimiinta islaynaysa, qofku inuu gacantiisa laabto inay muhiim tahay baa iyadana laga qaadanaya. Qaabku u dilay sunnada qur-aanka iyo sunnadu midna mu faahfaahin. Qolyaha taariikhda ehlu kitaabka ka soo qaadanaya waxay idhahdaan qaarkood bir buu ku dhuftay, madaxa kaga dhuftay. Qaarkood waxay idhahdeen si uu dilaba uu garan waayey, ilaan dil horaba mu dhicin, xaggeed qabataa nag. Dabeedna shaydaankii baa istusay bay idhahdeen. Shaydaankii baa sidaad u dishaad garan laadahay. Haa, aniga eeg haddaba. Dhagax buu shaydaankii soo qaadayo, dabadeedna baa wax meesha joogay buu ku dhuftay. Saas samee buu ihi. Marka copy and paste, isna uu ka copy gareeyey bay yidhahdeen, isna dhagax buu soo qaadayo, dhagaxii buu madaxa kaga garaacay. Goobta ku dilay xaggee ahayd? Allahu aclam, iyadana lama sheegin. Nebi Aadam miyuu joogay mise wuu maqnaa? Iyagu waxay leeyihin wuu maqnaayo, xajkuu ku maqnaa. Marka qaarkoodna wuu joogayo, Ibliis oo cararaya u yimid, markaasuu ku yidhi: Xaawaay, waa la dilay wiilkaagii. Oo dilku muxuu ahaa? Wax noocee weyaan dilku? Lamama garanayba dilba. Markaasuu yidhi: ma dhaqdhaqaaqayo. Markaas taasi waa geeridii haayo. Markaa dee uu dhintay. Markaasay qaylisay bay yidhahdeen. Aadan baa u yimid, maxaa dhacay? Qaylun bay ku tushay. Maxaa dhacay? Qayla haddana. Markaasuu yihi: calayki asayxatu calaa banaatik. Adiga iyo hablahaagaba qayladaas weligiin ba haydan saarnaato, annaga iyo namadayadu beri baanu ka nahay. Dabeedna dumarku kuma baroortay bay leeyihin, ragguna ma baroortaan. Marka habaarkii beriga ayaa ku dhacay bay leeyihin, laakiin de wax asal iyo raad midna le maaha. Ilahi wuxu uhi: min ajli dalika, dilkaa daraaddii, waxaa de yani Qaabiil uu sameeyey oo dilka ahaa daraaddii ayaa katabnaa, waxaanu ku faral yeel calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, annahu arrinkuba inuu yahay man qatala nafsan, qofka naf dila, ee dulman baa laga wada, xaqdarro ku dila, bigayri nafsin, naf qofkaasi uu dilay iyadoona jirin, qofka wuxuu iska qofuu iska dila, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, ama fasaad la'aanba cidda cid iska disha, fasaadkaasoo fil ardi, dhulka ku sugan, yani iyadoon fasaadna aanu jirin, qofkani qofuu dilayna aanu jirin, hadduu qofuun dilo, fakaannamaa waxay ka dhigan tahay un qatala annaasa jamiica, dadkii dhammaantood inuu laayo. Waman axyaaha, qofka hal naf nooleeya ee dilkeeda iska daaya, fakaannamaa wuxuu ka dhigan yahay axya annaasa jamiica, dadkao dhan inuu nooleeyey. Walaqad jaa'athum, dhab ahaan waxaa u timid reer Banu Israa'iil, rusulunaa, rasuulladeedii baa ula yimid, bilbayinaati, mucjisooyin. Uma intaa kadib ina kaiiran, in fara badanoo minhum, reer Banu Israa'iil ka mid ahi, bacda dalika, ay bacda ityaani rusul, intay rasuulladu u yimaadeen kadib, fil ardi, dhulka dhexdiisa, la musrifuuna, kuwa xadgudub samaynaya wey. Marka reer Banu Israa'iil dilkaa dhacay aawadii waxaa lagu faral yeelay man qatala nafsan, qofka naf dila, bigayri nafsin, nafuu dilay iyadoona jir. Halkaa maxaa laga fahmaya? Kan la dilaya hadduu naf dilay waa loo dilaya markaa iyado waa caadi, annafsu binafs. Aw fasaadin fi lardi, dhuluu fasaadinaya iyadoona jirin, Hadduu ciduu iska dilo, halkan waxa laga qaadanaya qofkan hadduu dhulka fasahaadiyo in la dili karo. Waxyaabaha loo dili karo waxaa ka mid ah inuu zino ku fasahaadiyo dhulka, isagoo guur hore soo maray, ama waaba jidgooyuu samaynaya sida inoo iman doonto, ama gaalnimuu la yimidba, waa fasaad fi lard, diintiibuu ka baxay, ama waaba nin gaalaba, jihaad ba lagu qaaday, kuwa waa la layn karaa marka. Laakiin qofka naf dila, qofkaasi la dilay iyadoona nafna aanu dilin, dhulna aanu fasahaadinin, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, hal qof qofka dilay wuxuu ka dhigan yahay dadkao dhan inuu dilay. Saciid ibnu Jubayr baa wuxu uhi: man istaxalla dama muslimin, qof muslima dhiiggiisa qofka xalaashadaa, fakaannama istaxalla dima'a annaasi jamiican, dee dadkii dhiiggooda inu wada xalaashadun bay ka dhiganta, ila dadka hoos wada mide. Hal qof haddaad disho, hal muslim haddaad disho, kuwa kalena nin dilay un baad ka dhiganta, ila waxba kaagama socneen. Waay, qaarkoodna waxay leeyihiin dadka oo dhan inuu dilo dembigii ka raaci lahaa ayaa ka raacaya hal qof hadduu dilo, ama waxaa loo cadaabi doonaa sida loo cadaabo dadka oo dhan nin laayey, sida loo ciqaabo kale qiyaamaha loo ciqaabi doono. Culamada qaarna saas leeyihin. Qaarna waxay leeyihin waxaa laga wadaa man qatala nafsan, taa waxaa laga wadaa nebi qofka dila ama imaam caadila qofka dila ayaa laga wadaa. Waman axyaaha, qofka nooleeya hal naf ee dilkeeda iska daaya, fakaannama axya annaasa jamiican, dadkiiba inuu wada nooleeyey ayuu ka dhigan yahay. Waxay leeyihin qaarkood dadkii waxaa laga rabaa inay qofkaa la dilay dadkii markaa mas-uulka u ahaa ee dhiiggiisa lahaa inay caawiyaan baa laga rabaa, kaanama in iyagii dadkoodii laga laayay oo kale, inay qofkii garab galaan oo kii wax dilay ay soo qabtaan ayaa laga rabaa. Qolyaha reer Banu Israiil ilahi wuxu uhi: walaqad jaa'athum, waxaa u timid, rusulunaa, rasuulladeedii baa u yimid, bilbayinaati, mucjisooyin bay ula yimaadeen. Wax ma ku qaateen? Maya. Uma mucjisooyinka loola yimid kadib, ina kaiira minhum, in badan oo iyaga ka mid ah, in yarunba hagaagsan, in badan oo iyaga ka mid ahi, bacda dalika, rasuullada u yimid kadib, fil ardi, dhulka dhexdiisa bay yihiin, lamusrifuuna, kuwa ku xadgudbaya oo dil samaynaya, gaalnimo la imanaya, zina la imanaya iyo wax la mid. Fakaanama axya annaasa jamiica waxaa laga wadaa bay culimada qaar leeyihiin, wuxuu helayaa ajar qof dadka oo dhan nooleeye oo kale ayaa uu helaya, ama dadkaa laga rabaa inay umahadnaqaan sidii inuu nooleeye oo kale. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu, inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu wuxuu yahay uun, yuxaaribuuna allaha, ilaahay la dagaalamaya. Ilahay la dagaalamaya waxaa laga wadaa yuxaaribuuna awliyaa allah, ilahay awliyadiisa la dagaalamaya, wa rasuulahu, rasuulkana la dagaalamaya. Abaalkoodu waxa uu yahay, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkana fasahaadinaya, kuwa abaalkoodu wuxuu yahay an yuqataluu, in la dildilo, aw yusallabuu, la daldalo, aw tuqataca aydiihim, ama gacmahooda, wa arjuluhum, iyo lugahooda la gooyo, min khilaafin, si talantaaliya loo jaro, aw yunfaw min alardi, ama dhulka laga mustaafuriyo, laga eriyo. Abaalkooda waa sidaa. Tan waxaa loo yaqaanaa xaddulxiraaba ayaa la idhahdaa, waa dadka jidgooyada samaynaya. Marka waa dad is urursaday oo koox ah oo muslimiin ah oo dadka jidka u gelaya, wax laynaya, wax dhacaya, wax boobaya. Abaalkooda waa sida. Marka aayadda sababta kusoo degtay waxay ahayd niman baa nebiga magaalada Madiina ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, inay soo islaameen bay sheegteen, magaaladii bay ku xanuunsadeen. Dabeedna rasuulku waxa uu ku yidhi: geelii sadaqada oo meel heblaayo daaqaya u taga, caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsada, cabba ood ku bogsan doontaan. Way tegeen, caanihii kaadidii baa la iskugu daray, way ku bogsadeen. Markay nimankii caafimaadeen ay gaaloobeen. Ninkii geela raacayana way dileen, indhahana way ka rideen, geelina waa ka xaysteen. Rasuulku ciidan buu ka daba diray nimankaas, nin raadyaqaanana uu raaci oo raadka garanaya. Nimankii aduu bacda mudda waa la soo qabtay, sidii ninkii ay u dileen oo kale loo dilay. Marka indhihii ay ka rideen baa laga riday, dabadeedna meel baa lagu xidhxidhay, bannaankaasay ka qaylinayeen. Marka Anas bin Malik wuxuu leeyahay, iyagoo ooyaya oo cabaadaya oo le biyo nasiiya baan arkan, halkiiba ku dhinteen nimanka, indhihiina waa laga riday. Indhaha waxa looga rideen waxay ka rideen maxay? Dee ninkii adhiga geela raacay. Kuwaa markaa ayay aayaddu kusoo degtay. Cid kasta oo la midina way soo gelaysa. Waa markaa cid kasta oo muslimiina oo awood leh oo jidgooyo samaynaysa. Gaala hadday yihiin de iyaga in lagu jihaada waajiba, caada loo leyn. Marka inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu, kuwa ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya, wayascawna fi lardi, dhulkiina soconaya, fasaadan ay lilfasaad, fasaad daraaddii u soconaya, Abaalkoodu wuxuu yahay an yuqataluu, in la laayo. Goormaa la laynayaa? Waxay leeyihiin waxaa la laynayaa hadday wax laayaan, dee hadday cid dilaan baa la dilaya. Kow, in la dilaana waa waajib, kama baaqsanayaan dilka. Xataa hadday yimaadaan qolyihii wax laga dilay oo idhahdaan waanu saamaxnay, laga yeeli maayo. Mar hadday niman jidgooyo sameeyeen yihiin, in la dilaa waa waajib, kaba baa lagaga siin. Aw yusallabu, ama la daldalo. Goorma la daldalaya? Waxaa la daldalayaa hadday laba arrimood isku darsadaan: inay dadna laayeen, xoolana dhaceen. Oo laba dembi baa isa saaran marka, waa inay wax laayeen iyo inay xoolo dhaceen. Waa la see loo daldalaya marka? Innaga madhabkeenu wuxuu yahay nimanka waa la soo qabanaya, waa la laynaya. Marka la laayo kadib la maydho, kafankiina lagu xidho, laguna tukado, ayaa la daldalaya. Iyagoo kafankii wixii ku xidhan ba halkaa tiir baa lagu xidhxidhaya. Marka muddo intee leeg bay tiirkaa ku xidhnaanayaan? 3 maalmood bay tiirkaa ka laalaadayaan iyagoo meyda. Maxaa saa loo samaynayaa? Si looga baaqsado arrimahaas oo kale. Marka 10 nin saa loo soo xidhxidho, cid dambe ma ku dhiiranaysaa inay ficilkaa samayso? Maya. Culamada qaarkood way kusii xeel dheeraadan, waxay yidhahdeen maya, ilaa malaxdooda iyo dhiiggooda uu daadanayo way yaalayaan un meeshaas. Laakiin taas sax maa. 3 maalmood baa la daynayaa. Saddexdaa maalmood waa in lagu cibro qaadan karo, arrinkuna uu caan noqon karo, meel walba uu gaari karo. Marka waa laga joogsanaya.
Raalli diintu ma dadkii hore bay horta sheegaysaa miyaa?
Ya.
Kuwa jidgooyada u gelaya.
Ya.
Kuwan habeenka dadka moolada ka qaadaya.
Ha.
Kuwaan diinta baan fasaashin. La iska celin jiray kuwa.
Horta culamadu waxay isweydiiyeen, ciqaabka noocaniya ma waxaa lagu fulinayaa un dadka bannaanada dadka u gala, mise magaalada lafteeda hadday dadkii u galaan hawsha waa lagu fulinaya? Marka innaga madhabkeenu wuxuu leeyahay ama magaalo ha noqoto ama bannaan ha noqoto waa lagu fulinayo. Madhabka Abu Xaniifa kala qaaday wuxuu leeyahay dee bannaanada qofku cid u qayshado ma haysto, waariga soo gaadha hadduu maanta o dhan yidhaahdo cidi ma maqlaso. Marka cidda ficilkaa samaysa bannaan ku samaysa ayaa san loo gelaya, laakiin magaalada hadduu qayliyo cid baa u iman kartee, ciqaabkan yaan lagu fulinin bay yidhahdeen. Laakiin innagu waxba ma kala qaadan, ama magaalo ha ahaato ama bannaan ha ahaatee, mar hadday yihiin koox is urursatay oo dadkii waxna dilasa xoolana dhacaysa, saasaa loo gelaya. Waxaa ka duwan markaa qofka siibaya wax tuugga wax ka siibaya, kaas isagoo lama mid ah. Mar hadday cabsigelinba nimankani wadaan, hubna ay haystaan, saana loo gelaya marka iyaga. Marka waa la deldelayaa baynu nidho, marka la maydho la kanfo ayaa la deldelaya. Culamada qaarkood ba marka iyagu waxay maya ee markaa hore ayaa inta lagu xidho meesha ayaa cunnadii cabitaanka loo diidaya, marka gaajaha u dhintaan. Marka innaga madhabkeenu taa ma qabo. Taa waxaa ku jirta bay leeyihin innaga culimadeennu xogaa tacdiib baa ku jira iyo mutle iyo qofkii halkan ka cabaadaya maanta o dhan. Marka iyadoo labadii inta la dilo, kafankiina lagu xidho, dee la maydho oo lagu tukado, halkaa la dhigaa ka sahlan. Aw tuqaac, ama waxaa la jarjarayaa aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin, si talantaale. Waa goormo tanna? Waa markay xoolo dhacaan waxba dilin, waxba may laynin, laakiin xoolay qaadeen. Xoolahay qaadeenna intii gacanta la isku jiri jiray dee waa inuu ka badan yahay. Innaga xad baa gacanta qofka lagu jaraa, waa $60 iyo wixii ka badan, rubcu diinaar. $60 wixii ka yar hadday tahay si kala loo ciqaabaya, laakiin gacan la jari maayo. Gacan goorma la jaraya? Waa marka 60-kaa dollar wax ka badan ay tahay. Marka hadday xoolo gacanta la isku jaro ay dhacaan, ayna waxba laynin, talantaali baa loo goynayaa gacmaha iyo lugaha. Marka gacantee la jaraya? Gacanta midig iyo lugta bidix, taasaa laga bilaabay. Gacantu hadday hore u maqnayd ka war, uba gacan lahaa marka hore, bidixda ma bedel ma laga dhigaya? Maya bay yidhahdeen culimadu. In horta labadaas baynu eeganayna, lakin waxa ka duwan bay yidhahdeen hadday labadu hore u maqnaayeen, hore lugtana u go'nayd, gacantana u go'nayd, dee markaa lama dayn kare, labadii kale la goynaya. Markaan waa in laba la jaro meesha, ummadda laga fadhiisanaya. Si talantaaliyaa loo jaraya markaa gacanta midig iyo lugta bidix. Aw yunfaw min alardi, ama dhulka ayaa laga eryaya oo laga mustaafurinaya. Tanna waa goorma? Tanna waa marka ay ummadda cabsi geliyaan ee laakiin ayna cidna dilin, xoolana dhicin, cabsigelinun ay sameeyaan, waa la mustaafurinayaa ama waa la xidhayaa bay idhahdeen. Xidhidduna waa la mid, jeelka lagu guraya iyagana.
Marka ciqaabkan saasaa loo kala qaadaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin ciqaabkan waa imaamka ama madaxweynaha ikhtiyaar ula kolba kii ay ku joogsanayaan inuu sameeyo, laakiin Cabdillahi bin Cabbaas iyo saxaabadu sanay ku macnaynayaan in xaalado kala gaara ay yihiin sidaa lagu sameynayo. Waxaa dee iyadana soo gelaysa markaa oo ay culamada qaarkood raacinayaan kufsigii, dee gabadhii taxta tahdiid isilaax inta hub loo soo qaato la yidhaahdo waxa weyan waa lagu dilaya, haddii kalena waxa weeyaan ama halow isku kaayo dhib. Mar hadday hub iyo wax u soo qaadanayaan xukunkan ayagana la marinaya bay leeyihin nimanka noocaasiya. Dalika ay dalika aljazaau almadkuur, abaalkaa la soo sheegay, lahum xaal iyagoo u sugnaaday khizyun dulli weeyaan fi dunya, adduunyada iyagu lagu dulaynayo nimankaa waxaa samaynaya. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin aakhirana. Ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenay mooyaane, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan qabanin, intaydaan soo qabanin kuwii toobad keenay iyaga arrinkaasi iyo ciqaabkaa la marin maayo. Faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha in Ilaahay kafuurun uu u dembi dhaafayo waxa ay la yimaadeen, raxiimun u naxariisanayo. Qofkii toobad keena ee hawsha iyadaa ka murugooda kana soo noqda intaynaan qabanin, markaynu qabanno kadib hadduu waxaa yidhahda waxbaan toobad keenaya, laga yeeli maayo, sidii baa loogu fulinaya. Laakiin qofka toobad keena iyadoon lasoo qabanin maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya bay leeyihin xaddulxiraaba. Xadkan halkan lagu sheegay baa ka dhacayo, inay qasab ahayd in la dilo way ka dhacaysaa, inay qasab ahayd in la daldalo way ka dhacaysaa, inay qasab ahayd lug iyo yani laba lugo, lug iyo gacan talantaalle in loo jaro, taasaa ka dhacaysa. Laakiin xuquuqdii bani aadamku ka dhici mayso. Dad buu laayay, markaasuu yihi waan toobad keenay ee aan isu soo dhiibo, waayo kaale baan lena. Markuu imaado dee qisaastii baa lagu fulinaya dadkii uu laayay. Marka hadday dadkii de wax laga dilay ay yidhahdaan waanu cafinay, cafiska waa la aqbalay. Xooluu xaday, xoolihii keen baa la leeyahay, haddaan xoolo gacantiina waa lagu goynaya ila xoolaad xaday. Xuquuqdaasi marka iyagu xuquuqdii bani aadamka iyo arrimahaas iyagu qisaastii iyo wixii la midka ahaa ka dhici maayo. Dadkii uu dhaawacay iyo waa laga jaraya dhaawaci, mid buu lug ka gooyey, lugtii baa la leeyahay lagaa gooy, ama magteedii baa bixinaysa. Marka xuquuq xaddulxiraaba ka dhacaysa, inay qasab ahayd in la dilo, la daldalo, lug iyo gacanta lantaal loo jaro, taasaa ka dhacaysa. Laakiin wixii kale xuquuqdii kale ka dhici maysa bay leeyihin culimadu. Taana markaa xaddulxiraaba la yidhaha. Waad arkaysaa markaa dee diinta islaamku siday dadka xoolahoodii u ilaalinaysa marka iyo nafahoodii. Ya dadkaasi markaa intii ayna howlahaasi la imanin dad ilaashan bay ahayd, dhiiggoodu ilaashan yahay, xoolahoodu ay ilaashan yihiin. Markay arrinkaa la yimaadeen wixiiba hadar buu noqonaya, lug iyo gacanba talantaal loo jaraya, waa la dilaya, waa la daldalaya, xurmo ma yeelanay. Waxa xurmo kuu yeelaya waa sharciga Ilahay inaad ku toosnaato, taasa xurmo kuu yeelaysa. Marka intaasaan ku daynaa, sala Allahu wasalam calaa nabiyina.